Bismi illaahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii Jabuuti ood uga barateen habeen wallo sabteen aad ka daawataan TV-ga caalamiga ee Somali Channel, xaruntiisa dhexe ee magaalada London. Barnaamijkeena Jabuuti caawa waxaa marti igu ah dhalinyar reer Jabuuti ah oo aqoon-yahana oo iya ku qabanqaabinaya soo dhoweynta madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle oo dhowaan bisha soo socota, hadduu Ilaahayna gaadhsiiyey, imanaya dalka Faransiiska, iyo sida ummadda reer Jabuuti ee ku dhaqan dalkan Ingiriiska si ay uga qayb qaadan lahayeen. Dhalinyarada waxaa ka mid ah waa Xarbi Xaashin Cabdilaahi Orax iyo Kidaar Saalax Kidaar iyo Mukhtaar Muuse Sheekh iyo Jordan Colombi. Waa Axmed Jordan oo isagu Axmed magaciisa ka weynaaday Jordan. Waayahay, soo dhawaada. Waayahay, xagga midigtaan ka bilaabayaa, Xarbi Xaashin Cabdilaahi, soo dhawow.
Salaamu calaykum. Waan dhawe.
Bal horta Xarbi, waxaan kelmadda kugu horeysay ee intaanan qaban qaabada iyo arrintaa gelin, Xarbi maxaa lagugu bixiyey, Xarbi Xaashin?
Horta asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, allahuma salli wasalam calaa sayidina Maxamed, ama bacd. Xarbi horta sida la ogyahay qulubta reer Jabuuti magacaas horta meel weyn buu kaga yaalaa, waayo waxa la oran jiray ninkii Maxamuud Xarbi ee ahaa héros nationalkii Jabuuti. Waagaana aabbahay oo maanta ku leh Jabuuti magac iyo sharafba ku leh, oo waagaa gobonimo doon ahaa oo waagaa ku jiray halganka ayaa dhacday intaan waqtigaa waan dhashay isagoo xabsi ku jira. Sidaa darteed baa igu baxay Xarbi.
Marka Xarbi wuxuu ka yimiday maadaama uu odaygu ahaa jabhad.
Maxamuud.
Marka odaygu jabhadiibu ku jirayay miyaa?
FLCS, Front de la Libération de la Côte de Somalie, ayuu ku jirayay halganka. Halganka Jabuuti meel weyn, meel qayb weyn ayuu ka qaatay.
Marka adiguna maanta iminka halgankii baad adiguna sii
Halkii baan kasii wadnaa insha Allah tacaala, iyo aanan taabacsannahay, aan taageerino maaragtay siyaasadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, mudane Ismaaciil Cumar Geele, oon aan ku jirno mar walba halgan iyo aan hiyo.
Marka iminkana waxaad qaban qaabinaysiin soo dhaweyntiisa.
Soo dhaweynta madaxweynaha aan 6da December insha Allah tacaala hadduu Ilaahay.
Waayahay, Kidaar Saalax Kidaar.
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Waxaa horta kamid yahay komiteega soutienga ee UMP-ga ee maxay ahayd magaaladan Ingiriiska ka degan. Maanta wallaahi waxaan u niminay London inaan dadka reer Jabuuti gaarsiino inuu presidenteenu Alxaaji Ismaaciil Cumar Geele inuu imanayo bisha 6 iyo 7aad, maxay ahayd, December magaalada Paris. Shir buu ka qeyb geli doonaa oo shirkaasoo presidentku François Hollande kusoo inviteeyo. Xilligaasi waxaa iman doonta inay reer Jabuuti ay usoo banaan bixi doonaan, ay ka qeybgeli doonaan soirée loo organiseyn doono artistiga. Xilligaasi waan ka qeybgeli doonaayo, maadaamaan nahay comiteegii soutienga ee UMP-ga, waxaa laazim ay nagu ashburtay inaan dadkaan diyaarino, aan dadka Ingiriiska degan aan soo tiro koobno, aan dadkaan soo saarno, aan ka niraano madaxweynihiinii baa imanaya, albaabuna waynii furayne, kaale ka qayb gala. Ka horna waxaa lagu soo sameeyey magaalada Bruxelles oo dad badan baa iskugu soo baxay. Xaggaana waxaan ka salaamayaa inan la yidhaaho Cali Axmed Xamadu oo hotelkii ministeradiisa loo soo dhaweynaya arrimo sidaa qabaqaabiyey, annagana uu nala soo xidhiidhay. Oo xilligaasi waxaa jira inan kaloo la yidhaaho isna Idris oo iminka association ren ka dhex furay oo isna ku tala jira inuu maxay ahayd arrinkaas Ismaaciil lagu soo dhaweynayo inuu qabaqaabiyo. Maadaamaan nahay anakuna dee komiteegii UMP-ga Ingiriiska deganaa, waxaan isku eeganaa dadka degan magaaladan inaan keenno.
Magaaladan iyo mise dalka Ingiriiska oo dhan mise?
Dalka Ingiriiska oo dhan. Anu maadaama Nottingham degan yahay, Nottingham ilaa iyo southka dadka degan ayaan isku taxaluujinayaa inaan message u diro. Eeguna Facebook aan leenahay comité de soutienga ayay noogu soo qori karayaan. Ninkani maxay ahayd, Mukhtaarna wuxuu ku qoran yahay London, dadka degan inuu gaadhsiiyo faafitaanka. Xarbi wuxuu ku qoran yahay ilaa iyo Birmingham iyo Coventry inuu gaadhsiiyo. Ninkan Axmedna wuxuu ku qoran yahay ilaa iyo East London inuu gaadhsiiyo. Dadkaas baan isku soo tira koobanayo, waa inaa presidengiina lasoo dhaweeyo markaas.
Insha Allah tacaala.
Bas waayahay, waxaan u wareegayaa xaggan Mukhtaar Muuse Sheekh Mukhtaar. Arrintani soo dhaweynta ee lasoo dhaweynayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, sideed iskugu diyaariseen adiga, maadaama oo tahay waxaad ku shaqo leedahay London, weliba siiba dhinaca eastiga, sidee arrintaasi inagu suurta galaysaa oo?
Horta exactly maxay ahayd, bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbil caalamiin. Marka horta marka ugu horeysa maxay ahayd, aad iyo aad maxay ahayd waxaan u hambalyaynaynaa maxay ahayd Somali Channel oo noo fasaxday maxay ahayd this program inaanu maanta kaga hadalno maxay ahayd soo dhaweynta madaxweynaha Ismaaciil Margele.
So for that reason marka maxay ahayd dhallinyaradeedan reer UK sidaad arkaysiinba waxa weji kolleyba dee waa la is organisaynayaa oo waxa weji magaranaysa waa la is mobilisaynayaa, sida amba ha noqoto maxay ahayd some sort of like dee sidii Belgique lagu soo dhaweeyo oo kale iyo si ka fiicanba ayaa aad iyo aad markii hore maxay ahayd dee tii Belgique hadday ahayd maaragtay dee Belgique reer Belgique oo quraata hadday ahayd, tan waxaa laga dhigayaa dee most likely like whole Europe oo kale oo dee reer Paris baan maxay ahayd, I mean ambassadkii amba ha noqoto association maxay ahayd soo dhaweynta u lahaa ee reer Faransiis ayaanu maxay ahayd already la xidhiidhnay.
Haye.
Markaa dhalinyaro reer Faransiisna waan la xidhiidhnay already so far oo maxay ahayd dee qabanqaabinayana. Marka imika maxay ahayd waa si dee la isku wada xidhan yahay oo kale oo la isku wada duuban yahay oo kale oo dee reer Djibouti oo dhan dee whole general in whole Europe oo kale si loo maxay ahayd dee soo dhaweynta waxa weji dee nin walba waa inuu meeshiisa ka galo.
Haye.
Ya markaa sida ahaan maxay ahayd dee London ahaan maxay ahayd waan dhalinyarada London horta aad bay ku badan yihiin oo dee maanta dee macalisaf waxa naga maqan xaggan maxay ahayd dee Guuled Jaamac iyo maxay ahayd Axmed Boorli iyo dhalinyaro badan baa jira iyakuna oo dee maxay ahayd ka sii shaqaynaya oo dee already maxay ahayd dee dadkii isku keenkeenaya iyakuna.
Haye.
Marka maxay ahayd dee dadaalku ma yara dadaalku. Dadaalku ma yara.
Marka wax ilaa imisaad isleedihiin waad ka helaysiin eastiga?
Horta maxay ahayd estimation tiro go'an oo maxay ahayd dee maanta miiska la dul dhigaya ma jirto, laakiin waxa weji ma garanaysaa dee tani waxay noqonaysaa tu maxay ahayd dee taariikh gala oo maxay ahayd haa sidaan ku tala jirno haa tu taariikh gala oo dee maaragtay dee aan waxba lala hagranayn oo dee maxay ahayd insha Allah maxay ahayd dee dhalinyaro iyo hooyooyin iyo odayaal baa ay noqotee.
Weli maad weli Hadduu Ilaahay yidhaa saad u tagtiin. Waayahay. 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 Jordan Colombi, adiga siduu horteen walaalkeena Kidaar uu soo tilmaamay, waxaad ku shaqo leedahay Hays iyo dhinacan oo dhan. Bal sidee arrintaasi niigu suurta gashay? Ummad intaa leeg baad ma doonaysiin inaad kaxaysiin? Yaa ini maad aragtay maalgelinaya? Ma dowladdaad ma taqaannaa la shaqaysiin oo dee aad waxayna siinaysaa, mise ininka unbaa jeebkiina iyo maad aragtay waxaa ka keenaya?
أنا أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وما بعد. أنا marka ugu horeysa Xaamid أن barnaamijkeena aad caawa daadahaynaysid aad baad ugu mahadsan tahay sida sharafta laad noogu soo dhaweysay. Waxaana sharaf kale u celinayaa teknishaanka caawa kula shaqeynaya iyagu. Haddii aan ku soo laabto su-aashaad aad igu soo lalisay, waxaan xaggaa ka odhan lahaa caawa ina aanu programkan aanu ku jirno ee iyadoo ah sidii aan u soo dhaweyn lahayn madaxweynahayga Ismaaciil Cumar Geele iyo dowladda wafdiga ballaadhan uu horkacayo bisha 12aad 6deeda iyo 7deeda waddanka Faransiiska ee Paris uu ku imanayo insha Allah haddii Ilaahay ku simo. Waxay tahay comité de soutien UMP London degan inaanu iskala qayqaybinay oo qof waliba area amba xaafad London ka mid ah ina xil loo saaro. Marka anigu maadaama aan ahay dee nin iska yar dafdaflo meel kasta galo, maxaan ku yidhahdaa, aqoon badan oo leh dhalinyarta reer Jabuuti, marka xooggeeda waxaan saaraya anigu xaafadda Hayes West London oo dhan iyo East London xaggaas oo asxaabtay Cabdi Qowdhan iyo Xasan Xoog iyo Axmed Nuur iyo Caydaruus Shaarli iyo rag badan ay joogaan.
Haye.
Marka muhiimaddu waxay tahay inaanu dhalinyarta reer Jabuuti aanu iskugu keenno sida ay iyakuna ay u muujiyaan halganka aan u sare taaganahay habeen iyo dharaar madaxweynaha aan ku soo dhaweynayno. Dad badan baa nagu xanta oo yidhaahdaa ragga lacag baa la siiyey, tuumbooyin baa loo soo shubay. Tuumbaan waxaan u aqaanay tii beeraha lagu waraabinayey.
Haye.
Anuu arrinkaa waxaan ka odhan karaa wax aanu anaku dowladda aanu wax ku weydiisanayno amba gacana hoos dhigano haba yaratee ma jirto. Waxaan u sare taaganahay habeen iyo dharaar waa ina dowladda la aqoonsanaado oo dhalinyartu ay fahanto nabadgelyo wax dhaanta waddankeena inayna jirin. Marka rag iyo dumar, yar iyo weyn, sheekh iyo shariif, waxaan leenahay bannaanka u soo baxa, sacabka tuma, soo dhaweeya ragga waddankeena u talaya haddii Ilaahay.
Waayahay. Jordan, in badan baad degan tahay dalkan Ingiriiska.
Sax.
Horey waxaa la arki jiray uun inaad isboortiga iyo dhalinyarta ma taqaannaa u firfircoon ahayd inaad wax organisaysiin.
Sax.
Iminka maxaa kuu kalifay? Marimarka magaalada dhex socda oo safaarad baa la furayaa, ayaad u dadaalaysiin inaad ka muuqatiin shaashada oo dadaal dowladda ag joogsatiin saad hadhow dee shaqaalo halkaa uga noqotiin, mise de waxaa kugu kalifay maadaama intaa sanado degan tahay inaad iminka u maad aragtay inaad dhaqdhaqaaqan samaysiin oo siyaasadeed ee aad ku taageeraysiin xukuumadda Jabuuti?
Wallaahi waa sida aad kaga soo dhawaajisay. Waxay tahay iyadu ina baraarujin dadkii maanta la geliyo, maxaa yeelay qeylada Jabuuti maanta ka imanaysa amba hadalka Jabuuti ka imanaya Siba raggan mucaaradka haddii aan ku yar leexdo amba wax ka yar taabto, habeena dharaar waxay u sara taagan yihiin waddanka sidii dhinaca kale loogu rogi lahaa. Taas wax caqligala maaha. Waxaanu leenahay wax isbedela haddii la rabo amba la rabo in wax lagu soo biiriyo aqoon, haddii la leeyahay meesha aqoon baa ka dhiman la leeyahay, waxaan leenahay dadkii soo fadhiista oo dowladdii si fiican u soo fadhiista oo wala hadla. Waynahayn dee dariiq ina dhagax tuur lagu tuurtuuro haba yaraatee wax habboon maaha. Marka waxaanu ku tali jirnaa oon dowladda aan weliba aan fahansiinaynaa dhallinyartaayadan caawa meesha fadhido un maaha, askartu intan way ka badan yihiin, askartu intan way ka badan yihiin.
Haye. Haye.
Marka waxaanu rabnaa inay ogaadaan ina aanu maxaanku yidhaahdaaye diyaar aanu u nahay habeen iyo dharaar sidii aanu mowqifka maanta ee dadka cadhogelinaya ee magaaladan siiba qurbad la joogo ee Jabuuti lagaga sheekeynayo, makhaayad ha noqoto, suuq ha noqoto, bas ha noqoto, tareen ha noqoto, inaanu bedelno oonu dadkii nidhaahno warnimo yahow. Soomaalida hore waxay ugu maamaaday sidee xeedho lagu xagtay ilkana ku nabad galaan.
Marka waxaad leedahay dhulkan baa lagaga sheekaystaa Jabuuti baa daciifaho ama Jabuuti baa ma taqaannaa, oo markaas dee ninkuna dee dhinaca kale masaas ahba.
Ha, anaku muhiimaddu waxay tahay inaanu dadku aanu baraarujino oon dadka ku soo waxaan ku xisbigii imika waanu furnay, comité de soutien UMP
Maxaad ku baraarujinaysiin dee? Hay.
Wuu shaqeynaya
wuu shaqeynayaa. Abaabada Facebook, Twitter, internetka meel kasta waanu ka furnay.
everywhere. Way soo xidhiidha
Waxaanu leenahay dhalinyar yar iyo weyn nala soo xidhiidha.
every day.
Oo macnaha kuwan maada mucaaradkaad u jeedaa ha noo soo xaggan EMP, macnaha horumar iyo waxaad yaalaad leedahay iyo nabaddu xaggan bay taallaa, masaasaad ka wada?
Ha, sax, absolutely.
Ah,
Bas waa yahay. Xarbi baan u soo noqonaya. Xarbi, dadku waxay kugu xamanayaan Xarbi waxaa dhalay madaxweynaha saaxiibkii. Iminkana waxaad ii sheegtay inuu aabbaha ahaa dee nin waddanka u soo dadaalay oo saad ii sheegtay dee adiguba aanad ku arag markaad dhalanaysay. Waxay leeyihiin Xarbi waa la soo diray oo marka la arkay dee mucaaradkii oo dhulka marsi dhalinyartii arrintaa ka jira.
Bismillahi raxmaani raxiim. Taas horta waxay caddaynaysaa inta waddanka iyo amba reer Jabuuti ay ka jirto dimuqraadiyad, cid walba waxay xaq u leedahay intay waxay doonaysa ka fikirto ee codkeyga dhiibato.
Haye.
Marka ninkiila waa la soo diray,
Haye.
ninkiila waa la soo diray. De waa isagu waa fikradiisa.
Haye, marka waxaad leedahay adigu waa fikirkaagii iyo maaha ma taqaannaa dowladda uguma taageeraysid maadaama oo madaxweynaha aabbaha yahay saaxiibkii.
Anigu dowladdu aabahii iyo madaxweynaha waxay ka dhexeeya wallahi horta iyaga la weydiin.
Haye.
Anigu aabe waa nin soo halgamay, waa nin dhulku soo halgamay, waa nin tan maalkiisii wuxuu haystay iyo xooggiisii iyo reerkiisii ilaa hooyaday isdaba socdeen jabhadda Soomaaliya loo yacdaa liseerinay.
geliya.
Markaas maanta wixii ka dhexeey maanta hawshuu hayo de waa hawl uu soo halgamay.
Ah,
Waxa isaga madaxweynaha ka dhexeeyana de waa hawl iyaga u gaar ah.
Haye. Haye.
ah,
Anagu dhalay maanta marka dadku de waxay doonaan way nagu xantaan.
ah,
Haye.
Madaxweyne waa la xamanayaa, kii socda waa la xamanayaa, kii waa la xamanayaa.
ah,
Haye.
Marka meesha waa dimuqraadiyad weyn ya.
Haye, marka waxaad le
Marka anigu laakiin mowqifkeegu mabda'eygu mar walba anigu horta waxaan taageersanahay siyaasadda madaxweynaha. Kowdhe dadku waxa Faransiisku waxay dhahaan horta s'opposer n'est autre que proposer.
haye, oo macnaheedu tahay
Yani haddaad mucaarid noqonaysid ama wax ka mucaaradaysid waa intaad wax soo bandhigtid weyn.
wax soo bandhig miya?
Haddii kale waxaa tahay mouvement d'humeur, haddii kale waxaa tahay dad riwaayad iska dhigo, riwaayad jiliyuun.
Haye.
Dad riwaayad dadka iska heysiiyo dee kolle belbele tegayuun, kolle maaragtay xaafadaha iska dhex tegayuun.
Haye.
Marka dee inta dimuqraadiyad way jirtaa, marka dadku dee fikradooda way dhiiban karaan.
Haye, laakiin anu waxaad leedahay waxaan way kaa go-an tahay.
Anu laakiin wadanka carruur baa iga joogta, asxaab baa iga joogta ya. Marka dee sida waxaan u imiday waa dee anu baa garanaya shaqa waxaan u imiday intii garanaysa.
Laakiin laakiin iminkana waxaad leedahay dee waxaan anigu halgankan ugu jiraa
exactly.
Anu mar walba anigu mar walba halganka waxaan ugu jiraa siyaasadda madaxweynuhu ku dhaqmayo, dalka uu ku dhaqmayo, shicibka ay ku dhaqmayaan ee shicibka ay ku dhacsan yihiin.
si ay waddankan nabad u
Exactly.
Waayo shicibku intii leegi maanta Jabuuti way kobcaysaa oo shicibkii uu kobcaya waa 800,000 ilaa 900,000 bala gaadhaya.
Haye. Haye.
Waa adiga arkaya shicibku waagii aan u dambeysay troisième mandat-gii madaxweynaha, shicibku siday ugu soo baxeen, siday ugu cusboonaysiiyaan maarata kalsoonidooda. Madaxweynuhu maanta ku khudbayn baaldibaabalka waa la maqlayay sida daacadda u khudbayn uu lahaa hawshan aan qabanayo dhalinyarta weliba ayaan weydiisan intay garab galaan haddaan khaldamo ya kuwii qabin intay noqdaan ya shaqadeeda ay garab galaan ay eegaan oo wax walba shicibku ka weydiistay ya.
Haye.
Maanta madaxweyneyaal sidaa u dhaqmaya amba sida dadkooga iyo dhalinyartooda wuxuu weydiinayaa Maanta ma jirto.
Ma jiraan. Haye.
Adduunka waa la arkaya, adduunkana maanta Jabuuti waxay ku socotaa wadamada ma aragtay kobcaya ee ma aragtay development kow.
Oo hore u socda.
Inkastuu aan jiraan dee ma aragtay rag badan oo taayarka qoryaha gelinaya, maaragtay haddaa taayarka qoryaha lagaa geliyo dee ma dhaqaaqayo bahalka.
Uu banjaraya. Marka waxaad leedahay dad badan oo iyo ku masaabiir oo taajiro.
Waa aniga arkayna maaragtay masaabiirta la gelinayo, waa aniga agent waan noqday, dintay agent waa laga dhigaba, nin shaqeynayo lasoo dirayba.
Waayahay.
Marka insha Allah tacaala maaragtay dimuqraadiyadu iska jirtaa.
Waayahay, maad aragtay Kidaar Saalax Kidaar, ururkiinan dhalinyarada ah ee iyo ku abaabushay inaad la shaqaysiin xukuumadda Jamhuuriyadda Jabuuti ama taabacdiin dee maad aragtay madana madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle iyo dee siyaasaddiisa. Waxaa jira xisbiyo kale oo iyakuna dhalinyar badan oo sidiina oo kale oo dalkan iyo dalalka kaleba dee ka jira. Raggaasi xidhiir intee laga yaa naga dhexeeya oo ma taqaannaa?
Wallaahi horta anagu waxaan la shaqaynaa wixii maxay ahaydeen UMP amba RPP taageersan. Waxaan ugu yeeranaana dadkii Yurub degan, hadday noqoto Faransiiska amba Holland amba Belgium, hadday jiraan dad commitee UMP furan karaya inay ka qayb galaan, ay nagu eegtaan sidanaa sameynano, ay yeelaan saas oo kale. Waxaad ogaataa labada sane ee soo socota inuu company jadiida jiri doono 2016 2016 inuu jirayo companygii maaragta suu madaxweynuhu uu dib u soo dhiganayay. Xilligaasi dadku waxay tahay maanta inay isdiyaariyaan, inay sugaan maaha maalinta ugu dambeysa ay taageerada la soo baxaan. Waa inay dhalinyarta sideedu ay sii biloobaan iminka shaqada, ay dabagalaan, ay shicibka ogeysiiyaan, ay ogeysiiyaan dowladdu say wax u qabato, xukuumaddu say u shaqayso. Shicibku iyo dowladdu inay kala go'aan maaha. Xilligaas anagu maadaama xaggan degannahay, ay dowladdu dee Jabuuti ay joogto, shicibka degan UK iyo dowladdu way yaro kala fog yihiin, waayo wadan ajaanib aan ku noolnahay. Xilliga anagu waxaan isku eegnaa dadka inaan baraarujino, aan ogeysiino dowladdu waxay qabato, presidentu wuxuu wadanka ku soo daray, ministeradu xeerarka jadiidkay marinayaan. Waxaan ogeysiinaa wadankooga inay wax ka furan karayaan, inay ka shaqaysan karayaan. Waana runoo 99-kii kadib wadankeenu uu is dhisay. Dadkii u xagaabaxaba way sheegaan oo dariiqadii waa la hagaajiyey. Iminka meelo badan oo loo shaqo tagaa jira. Waxaan la xiranay shirkado badan oo Cimaaraatiya, wadanadii maaragtaasi Carabta ee Asia deganaayo dhan Jabuuti lacagtooda way geliyeen. Awalkii hore boor quraataan lahayn, iminka waxaan ku soconnaa saddex boor, laba kaloo jadiida la furayaa. Mid waxaa laga furayaa Dameerjoog, mid waxaa laga furayaa Gubeto, Gubeed baa laga furayaa, mid qaadi doona milixda. Xilligaasi shaqooyin badan baa jira. Iminka wadanku ay wixii la qabanayay ay soo baxday. Maanta dhalinyar haddaan nahay, dadkii ogeyn wadanka waxa laga dhex qabto, waa inaan ogeysiino oo aan u sheegno siyaasadda wadankan lagu maamulo inay tahay siyaasad fiican, maadaama ay dhalinyartii ay shaqo tegayaan. Xilligaas dee waan shaqaynanaa, dadkana waan ogeysiinanaa, dee wixii nala shaqaynana dee albaabuhu way furan.
Waayahay Kidaar, aad baad u mahadsan tahay, laakiin haddaan kelmad kaaga noqdo, waxaad tidhi campaignki baad imika sii bilaabaysiinba. Marka dowladda Jabuuti miyaad is ogtihiin oo waxaad tidhi 2016-ka madaxweynuhu mar labaad inuu mar afraad inuu soo noqdo, taa madaxweynuhu miyaad dee ogtihiin inuu soo noqonayo mise ninkan baa iska jeclaaday inuu?
Waan rajeynaynaa, waan rajeynaynaa.
Horta waa eeg, waxaad ogaataa iminka haddaan ku iraaho wadan Europeana uu presidentu shan jeer soo dhigto miyuu jiraa, haddaan kaa iraaho, anu waxaan kugu jawaabi lahaa ha, wadanka Iceland wuxuu ku yaalaa North Europe, presidentu shan jeer buu soo dhigta, waa wadan democratica.
Haye. Haye.
Xilligaasi constitutionku wuxuu qofku u banaynayo unbaa lagu dhaqmayaa.
Haye.
Constitutionku hadduu kuu banaynayo dee waad soo dhigan karaysaa, hadduu constitutionku kuu banaynayna ma soo dhigan karaysa. Constitutionkeenu waa constitution ballaadhan, waa constitution ay baarlamaanka iyo dibiteygu ay soo voteeyeen, waa constitution weeyaan cadoo qof kastaa akhrin karaya. Xilligaasi waxay ku xiran tahay qofkii soo dhiganayay hadduu doonayo iyo hadduu doonayo. Laakiin annaka waxaa noo yaala, annaku xisbiga UMP iyo presidentka taabacsanahay.
Waayahay.
Ciddii doonta hadday si soo mushaxarato amba hadduu presidentka mise soo sharaxo, annagu hadda jeer waxaan taageeranaa dowladda iyo presidentka.
Waayahay, Mukhtaar Muuse Sheekh, haye, bal waxaad iga sheegtaa adigana maxay nii qorshaysan oo
Exactly. Waa sidaa sheegtay, waa sidan Kadaarna uu sheego, maxay ahayd horta shaqadu ma yara oo waxa weji maxay ahayd Imika ahaan dee kulleyba horta for the last 6 months waan soo shaqaynaynay, maxay ahayd dee goboladan Ingiriiska waan wada tegnay, gobolo afar gobol already so far waan tegnay, dhalinyaro waan la kulanay reer Jabuutiya, dumar reer Jabuutiya, maxay ahayd odayaal reer Jabuutiya.
Haye.
Marka maxay ahayd kulleyba maxay ahayd dee dadkeennii way ka go'an tahay wixii waxtara ina wax la wada qabto oo de maxay ahayd meel laisugu yimaado oo de maxay ahayd dee la wada tallaabsado, dee amba ha noqoto maxay ahayd tii dowladda, amba ha noqoto de maxay ahayd tii xisbiga gaar ahaaneed, amba tu walba ha noqoto. Marka imika ahaan maxay ahayd horta waa programka maxay ahayd imika ahaan waxa maxay ahayd ugu sii muhiimsan ee nagu jira waxa weji horta waxa jira de program dhow oo ah maxay ahayd dee short term oo maxay ahayd dee beri aan ku xisaabtamayno weegaga soo socda. Iyo de waxaa jirta maxay ahayd dee tu maxay ahayd program de long term oo maxay ahayd dee 2da bilood, 3da bilood, 4ta bilood ee qorshaha nagu jira. Marka imika ahaanta noo taalla ee horta maxay ahayd as a committee soutien UMP ee xaggan UK ya waxa weji maxay ahayd tan ah inaanu Northampton tagno oon maxay ahayd dee dhalinyarada Northampton iyo dee reer Jabuutiga Northampton ee maxay ahayd dee amba ha noqdaanba dee UMP ha noqdaan, amba ha noqdaanba maxay ahayd dee dowladda kuwii ka soo horjeedaba ha noqdaan, dee kuwii inaan la kulanno oon maxay ahayd dee mashruucaan hayno aan u soo bandhigno.
Kuwii naga soo horjeeda, haye. Haye.
Maxay ahayd waxay noqonaysaa haddana dee taasi waxa madaxa nagu soo haya waxay weji ma garanaysaa dee bisha lixdeediyo maxay ahayd madaxweynuhu iman doono insha Allah biidni illahi alkariim, oo taasina dee kulleyba dee maaragtay qabaqaabadeedii ilaa imkaan ku jirnaba.
Waaye.
Taasina maxay ahayd ay noqonayso maaragtay dee inaan maaragtay aanu dee mar quraata dee laysa soo maxay ahayd as a team laysa soo regroup gareeyo maxay ahayd before intayna dee maaragtay bisha lixdeeda gaadhin, oo dee intii qof dee maxay ahayd magacdii wixii la samey gareeyo, oo amba ha noqoto safaaraddii Faransiiska aad ku taalay Jabuuti ina loo magacdii loo diro wixii oo dhan maxay ahayd dee wax file dhan oo maxay ahayd dee qorshaysan in loo tibiyo kuwaasina.
Haye. Haye.
Taasi waxay nagu xigta maxay ahayd aduu ilaa maxay ahayd 2014 insha Allah, marka maxay ahayd janvier amba février markay noqon doonto. Ta ugu weynaan ku dadaalayno waxa weji ma garanaysaa sidaanu maxay ahayd horta arrintan aan wadno maanta ahaan waxa weji waa UK baa jira iyo Faransiiska iyo Belgique iyo Holland iyo Scandinaviyada dhalinyaro iyo kuna jooga baa jira. Marka waxaan maxay ahayd muhiimadda diiradda weyn aan saarayna waxa weji ma garanaysaa ideegii sidee baan maxay ahayd u generaliseyn lahayn oon uga u keeni lahayn waayow amba maxay ahayd point focal oo maxay ahayd dee dhinacaasi arrintu maxay ahayd dee dowladdiina ku soo hagaagto oo ay tiraahdo dee maxay ahayd dee nuwaayowgaaba dowladdii ugu xaggaabay imanaysaa iyo dee maaragtay dee ideegaygii iyada kuna dowladdii ay soo bandhigaysaa dee oo maxay ahayd laga fidgaraynayaana dee whole Europe oo dhan oo maxay ahayd dee meel dal walba ha noqoto dhalinyarada maaragtay meel walba joogtada ha noqoto.
Haye.
Marka maxay ahayd taa waxaan imika maxay ahayd dee puwaaga ugu weyn saaraynaa maaragtay sidaanu maaragtay u diyaarin lahayn taa Europe ayaa naga go'an.
Waa saad taa Yurub aad iminka diyaarinaysa, waaye.
Ha.
Jordan, kolley dadweynaha na daawanayaan u furi doonaa xagga telefoonada. Adigu qorshahani ma taqaannaa maxaad ku darsan lahayd inii qorshaysanee futureka tani markayna dhaafto maxaad si leedihiin waad samayn doontiin? Ninkani Kidaar isagu wuxuu yidhi ba maad aragtay campaignkaban sii bilaabaynaa madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle mar la afraad siduu soo noqon lahaa 2016.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta wallahi aad baan u jecelnahay Ismaaciil Cumar Geelle inuu mar afraad, mar shanaad, mar lixaad kii joogay Ilaahay ay jooga ay jiray jooga Allah ka dhigan leeyahay.
Ay, markaa dee mana waxaad leedihiin sida boqorka Ingiriiska oo kale iyo masa iyo ugaasyadoo kale ilaga kubadda way iska joogaan masaas ilan maya.
Iyaga waa suurtagal ah.
Mayde
Maxaa ku diidaya?
waxaa jirta oo meesha taalla iminka sida saaxiibkay Kidaar uu isagu carabka uu kaga soo dhawaajiyey, waddankan Iceland madaxweynuhu waa nin caddaan ah, shan goor buu soo dhigtay, shantii goorba waa la doortay.
Hay. Hay. Hay.
Marka maxaa lagu diidayay ina Geele maanta?
Ha, kii wax taraya, kii wax qabanaya.
Marka dadku laakiin dee dadkay ku xidhan tahay soo maha shicibku intoodii badan ma waxaad aaminsan tihiin inay madaxweynaha ay jecel yihiin?
Ha. Waxaan aaminsanahay anigu dee teedeeda iyo raggan asxaabtay iyo dee qulubta reer Jabuuti maanta haddii la eego in ay u badan nahay dhinaca RPP Ismaaciil Cumar Geelle. Markaas waxyaalaha aan ku tali jirnaa waxaa iyakuna ka mid ah inaanu siduu Khadar Kidaar uu soo sheegay campaignki 2016ka inaan hore u sii bilowno oo dee aan kaga dhawaajinay, iyo in aanu maxaan ku yidhaahdaa aanu ambassadeur amba xafiis reer Jabuuti khaas u ah waddankan Ingiriiska in aanu danjire naloo keeno sida aanu wax alle wixii aanu tabanayno haddii ay noqoto election waxaas haddii uu jiro sida maad aragtay reer Jabuuti ay u footeen lahaayeen ay codkoogii ugu dhiiban lahaayeen.
Ha. Exactly.
Ayaan ku tali jirnaa haddii
Bas waayahay, waxaa jira ma dhici karaysaa dhalinyar kale oo ininkoo kale oo sanad u dadaaleysiin oo kale iyakuna u dadaalo oo dee watada iyakuna inay barnaamijka inay ku guuleystaan, inay xafiis halkan looga furo, inay dowladdii mataqaana iyaka la xidhiidho, inay maaragtay ya hadday futureka safaarad la furo ayagu ka shaqeeyaan, misleedihin?
Horta mid baa jirta, waxaa jirta magaranaysaa wixii hore wixii horumaraa wixii horumaraba waa welcome oo lala shaqeynayaa.
Mise waxaad leedihin waxaad naga dadaal badan ba ha ha Hay.
Taasina de waxay weji magaranaysaa de amba ambasaad ha noqoto, amba ha noqoto qusul, amba de wherever waxay doonta ha noqoto.
Hay.
Laakiin wixii ideegii generaalkii reer Jabuuti maxay de ka dhexeeyey, maxay de dantii guud de waa laga wada shaqeynayaa taasi, oo taas way furan tahay mucaarad iyo xaafid iyo dee maaragtay nin walba taa way wada furan tahay.
Ha hay. Ha
Haa, waayo waxay weji magaranaysaa dee haddii maanta maxay de amba ambaasad la keeno amba qof la keeno, dee kulleyba wuxuu wada shaqeynaya ummadda reer Jabuuti oo dee mucaarad iyo maxaafid wada leh.
hay. Hay.
Marka waxay noqonaysaa un maaragtay dee in maxay de ummadda isku duubnaato oo dee reer Jabuuti ahaan maxay de dantii guud aan laga teginna meesha waa meel taala meesha ayay la tahay ani.
Bas waayahay, daawadayaal, waxaanu furaynaa xagga iyo telefoonada inaa nagala soo qayb qaataan dadweynaha Soomaaliyeed reer Jabuuti ee xagga telefishinka nagala socdaa. Bal telefoonka ayaan qabanaynaa ugu horeeya. Alo,
Halo.
asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Walaal, magacaagii, halkaad ka soo hadlaysa adoo mahadsan, iyo barnaamijka maxaad kusoo darsan lahayd?
Walaal, waxaan ka soo hadlayaa wadanka Holland.
Haye, magacaaguna?
Nuuriye Cali Sheekh oo la dhahaa.
Haye, Nuuriye Aadan Sheekh, soo dhawow.
Waxaan horta aad adigaan ku salaamayaa marka u horeysa iyo wiilasha kula fadhiya.
Aan kaa qaaday.
Marka waxaan ishambalyeynayaa wiilasha yare isxil saaray iyagoo intaa laaleegoo jaan ah wadankoogii caawinaya. Aad baan u hambalyeynayaa, soo dhawaadaan leeyahay.
Maasha Allah.
Annaguna Holland waa inila shaqaynaynaa haddaad noo timaadiin. Aad iyo aadna waa inii hambalyeynayaa. Sidaa iyo nabadgelyo.
Aad baad u mahadsan tahay, Nuura. Waayahay, telefoonka xiga. Alo, waayahay, Jordan, mar haddii aan alo, alo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaagii, halkaad ka soo hadlaysid iyo barnaamijkan maxaad kusoo darsan lahayd?
Salaam calaykum. Waxaan ka soo hadlayaa Finland.
Finland, magacaaguna?
Cali Maxamed.
Waayahay, soo dhowow Cali Maxamed.
Waad mahadsantahay, waa waan salaamaya dhammaantiin.
Marxaba.
Bas walaal, waxaan doonaya in aan ra'yi yar ku darsado.
Waayahay.
Wuxuu laba ninka dhalinyarada madaxweynaha xisbigiisa taageeraya wuxuu yidhi, waa tusaale soo qaatay ninka Iceland xukumaa, wuxuu shan goor bay soo sharaxay.
Waayahay.
Waxa weeyaan Iceland madaxweynaha shanta goor dastuurka ogol inuu soo sharaxo.
Dastuurka ogol.
Ayaa ogol inuu soo sharaxo.
Waayahay.
Laakiin dastuurka Afrikaanka amba gaar ahaan Jabuuti, waxa weeye madaxweyne markuu doonaya saa kordhistay, beriga dhow tuba u kordhistay.
Ha. Haye.
Marka dastuur isagoo gacanta ku haysto markuu doonaba kordhisanayo.
Ha.
Waxaan dhahaa markaa wax loo kharash garay dadku ay doorasho waxaan kalaan badan u baahna.
Haye.
Waayo misaa gacanta ku haysta baarlamaanka isaa gacanta ku haysta, waxba isaa gacanta ku haysta.
Oo marka waxaad leedahay, sida uu inankani sheegay, baarlamaanka bedelay constitutionkii, wax kitaaba maahine, waa wax dee dadku ay markii hore ku heshiiyeen oo dad qorteen, dadkii qortay markaa ma bedeli karaan miya is leedahay adiga?
Ha, madaxweynaha Iceland intuu baarlamaanka hor yimaado ma oran ii bedela aan mar damay soo sharaxe.
Haye, marka
Laakiin waxa u furan intuu daalo inuu soo sharxa u furan isaga marka horeba.
Waayahay, aad aad baa umahadsan tahay, waan ku fahnay. Maad aragtay, anaa isagu wuxuu leeyahay ninka odayga ya ha waad u jawaabi kartaa oo mataqaanaa ina.
Baarlamanku waxaa soo doorta shicib baa soo doorta.
Haye.
Madaxweynuhu iskama bedeli karo. Madaxweynuhu baarlamankana qof inta horta loo qoonsado weyn baarlamanku intuu shicib soo doortay. Baarlamanku wuxuu madaxweyne samaystay ama dad samaysteen maaha.
Haye.
Wuxuu nagu leeyahay xaq dhowr iyo respect wax la dhaho.
Haye.
Haddii talabaad madaxweynaha waxa uu kalsoonida u soo diray aan dib ugu cusbudaysiiyey waa shicibka reer Jabuuti.
Haye.
Baarlamaankuna waxay raaceen waxay shicibkii soo doortay, waxay muujiyeen dareenkay muujiyeen un bay raaceen baarlamanku. Marka dad baa aaminsan baarlamankan intuu iska samaystay madaxweynaha amba intuu iska samaystay ninka maaragtay dadka iska samaysteen, laakiin baarlamanka waxa uu codeeyey waxa weeyaan waa shicibka reer Jabuuti.
Marka waxaad leedahay
Meel walbaa laga codeeyey, shicibka reer Jabuuti soo doortay, liisas baa la keenay, mucaarid muxaafidba. Marka baarlamaankan intaa la siiyo weeyaan xaqdhoorka nagu leeyahay, respect nagu leeyahay, waa wuxuu betelayaa waa shicibka weeyaan. Intii diidanna dee Ilaahay baa fahamsiiyo.
Bas waay, aad baa umahadsan tahay ya Xarbi Xaashin.
Waayo, telefoonka xigaan qabanaynaa. Alo, alo, raalli ahow, ninka odagaa telefoonka uu ka go'ay. Telefoonka xiga, alo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaaga halkaad ka soo hadlaysa adoo maanta?
Waxaan ka soo hadlayaa Puntland.
Puntland, waayahay, soo dhowo walaal. Puntland see lagu yahay? Ilaahay maynaga reebay daadadkii?
Aad baan u fiicannahay, Ilaahay waa daadadkiina waan loo soo gurmaday, waana fiicannahay, alxamdulilah.
Maasha Allah, waayahay. Dowladda Jabuuti iyo xagga daadadka iyada qudheedu may niiga soo gurmatay?
Dowladda Jabuuti way noo soo gurmatay, si wanaagsan bay noogu soo gurmatay, waa noogu mahadcelinaa.
Maasha Allah, waayahay. Barnaamijkeena Jabuuti oon caawa kaga hadlayno dhalinyaro aqoon-yahan oo reer Jabuuti oo soo dhaweynaya madaxweynahooga, maxaad ku soo darsan lahayd barnaamijka?
Anigu waxaan odhan lahaa qof kasta oo reer Jabuutiya oo muwaadini waa inuu arkaa Soomaaliya sida ay tahay, ma garatay?
Waayahay.
Waana inuu dareemaa inay dowladnimada iyo nabadda ay wanaagsan tahay.
Waayahay.
Waa inaysan eegin madaxweynaha waktiga uu hayo ee ay eegaan horumarka iyo wanaagga ay ku jiraan.
Waayahay.
Marka annagu waxaan kula talinaynaa, war eega dowladnimada iyo wanaagga aad ku jirtaan iyo walaalihiin meesha ay yaaliin oo ay dowladnimada kaga maqan tahay iyo sida ay yihiin.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay. Waayahay Kidaar, adiga arkay nin kasta oo Soomaaliya ay dee dhibaatadani arkay markuu arko dhalinyar reer Jabuutiya oo dee dowladda ka soo horjeeda oo mucaaradaysa ma taqaannaa horumarka iyo dee waxa iyo ku arkayaan inaku dadkii markay dee dhibaatadu ay taabato iyo arkayaan wixii runtii moogta nin aanan weligii dhalinyar baa la sheegay mar gaajada loo macnayn kari waaya la yidhi meel baa lagu xereeyey markaaba iyo kaa dee iyakaa yidhi waan gaajoonayn. Marka dadka inta badan Soomaalidu waxay leeyihin war bal ka daaya, ka daaya, ka daaya, laakiin inakii weyn waxaa la leeyahay reer Jabuuti waxa uma muuqato.
Waa run.
Maxaad arrintaa?
Wallaahi horta mucaaradka siduu presidoonku u sheegay laba jeer buu ciidii ka kala hadlay. Wuxuu ka yidhi waxaan fadhinaa kursigii aad ka kacdeen, kursigii aad ka kacdeen ayaan weli fadhinaa. Xilligaas hadee jeer waxaa laga yidhi kaalaya, wadahadalkuu bannaan yahay, soo fadhiista, waa dowladdii weeyaan, ininkuna mucaaradkaa tidiin, haan wada hadalno, haan wada heshiino.
Haye.
Laakiinse dhib waxay ka timiday raggaasi mucaaradka in muddaa waxay ku maqnaayeen waddanka Bruxelles iyo wadano badan oo Europeana. Xilligaasi dhibtu waxay timiday waddankeena 10kii sannadood ee dambe way ka maqnaayeen, lamana socdaan arrimuhu siday u socdaan.
Haye.
Xilligaasi waxay tahay arrinku waa inay la heshiiyaan dowladda, waayo wax kastaba wadahadal baa lagu gaadhaa. Wadahadalku waa wax qaaliya. War waxaabaa iniga rabnaa, ininkuna sidaa yeelaa la odhanaya. Wadano badan bay tegeen, Yurub bay yimaadeen, Community Europeanka dacwaday dhigeen, Community Africaanka tageen, Union Africaanka dacwad bay dhigeen, wax qudhaataa loogu soo jawaabay.
War heshiiya, waa in wada sheekaysta.
War dowladdiina ku noqdo, la heshiiya, orda la shaqeeya, fadhiista, dad mas'uulaadtiidiin ee la heshiiya xukuumadda.
Haye.
Laakiinse dee dhibtu waxay tahay nin 10 sano waddanka ka maqnaa miyuu hadalkaasi dee ay dhegtay ka galasa?
May, waayahay. Telefoon xagga telefoonada noqonaynaa. Telefoonka xiga. Alo, alo.
Alo walaalo.
Waayahay walaal, halkee magacaagii halkaad ka soo hadlaysa adoo mahadsan?
Walaalo, anigu waxaan ka soo hadlahayaa London.
Marxaba, magacaagana?
Magacayga waxaa la dhahaa Cishqi binu Cishqi.
Waayahay, soo dhawow.
Walaalo, waxaa weeye horta adduunku waa kala jeedaayo, dhimbo meel buu u jeedaa.
Marxaba.
Dhihi maayo mucaarad iyo dawladdu lahaana marna dhihi maayo, waayo haddaan mucaarad jirin dawladuhu ma jirto.
Waayahay.
Laakiin mucaarad kale waxaan ka codsan lahaa bal wixii suuragal ah inay dawladooda iyo madaxweynahooda la dhex galaan.
Ay wada sheekaystaan, ay wada fadhiistaan baad leedahay.
Warhaada anagu dee waxaan iyo waxaan idinkuma raacsanin, naga daaya oo waxaan kalena aan wax u qabano oo sidan iyo sidaan aan wax u qabano, waxbaan dareemaynaa de bini aadam baa noo dhaliil waa la yeelan karaa.
Haye.
Haddii la eegana madaxweyneyaashii Africa oo dhan waxaan eegayaa mid isaga dhaamaaba maba arag ilaa hadda intaan cimrigaygu jira, 60 jir baan ahay.
Maasha Allah, 60 jir waad yar tahay weliye. Haye.
Ha, laakiin haween 60 jir rag maahe.
Waayahay.
Un waxa weeye de dagaal iyo buuq iyo.
Meel walbo Africa aad eegto waxa ka jira iyo sida ay yihiin, waa wadankaa keliya oo walaalaha iyaga ah oo aad moodo maaragtay inay u damqanayaan wixiiba Africa ah, khaas ahaan wixii Soomaaliya, inay sidii isugu geyn lahaayeen, u wanaajin lahaayeen ay raadinahayaan.
Waayahay.
Mucaaradkuna hadda khalad buu wada leeyahay ku dhihi maayo, dee waa mucaarad, waa jiri, dowlad buu ka mid yahay.
Marxaba walaalo, aad baa u mahadsan tahay, waan ku fahmnay muhiimadaada. Waxaad leedahay dowladday mucaaradka la hadal, mucaaradka oo iska daaya rabshado, dowladda la shaqeeyo, wada sheekaysta oo wada heshiiyaad leedahay.
Mucaarad madaxweynihiinana ka dhigta boqorkii Africa, madaxweynihiina boqorkii Africa ka dhigta. Ilaahayna tawfiiq lahayna wada waafajiyo meel walbuna joogno Soomaali haddaanu nahay.
Waayahay, aad ayaad u mahadsan tahay walaalo. Waayahay, telefoonka xigaan ayaan teleefoonadan ku sii jiraynaa. Alo,
Halo.
xagga telefoonka igala socdo, mahadsan.
Haa, waan ku maqlayaa. Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxmatullah. Magacaagii halkaad ka soo hadlaysa adoo mahadsan.
Waa Axmed Aadan oo Jarmalka jooga.
Axmed Aadan, soo dhawow oo Jarmalka jooga. Axmedow, xagga telefoonka igala soco TV-ga.
Haa, waad mahadsan tahay, waan dhowahay. Waxaan dhalinyarta weydiinayaa.
Axmed, waan ka xunnahay laanna dee haddaad igala socotay xagga TV-ga isma maqli karno. Alo, waayahay, ninka Axmed Jarmalka ka soo hadlayey waan ka xunnahay, telefoonkii waa naga go'ay. Bal waayahay, intaan telefoonkii ugu dambeysay ayaan siinaya. Alo,
Halo, asalaamu calaykum.
calaykum assalaam waraxmatullahi wabarakatu. Magacaagii halkaad ka soo hadlaysa adoo maanta.
Walaal, waxaa la yidhaahdaa Cabdi, waxaan ka soo hadlayaa Manchester.
Manchester, Cabdi, soo dhawo walaalo.
Walaal, waa mahadsan tahay adinka iyo ma taqaannaa adiga iyo dhalinyarada kula jooga iyo Somali Channel, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa barnaamijkan qiimaha leh. Waan ku faraxsanahay wujuuda dhalinyarada shabaabka soo koraya ee ma taqaannaa waddankeeni arrimihiisa ka hadlaya, geeska, especially Geeska Africa.
Maasha Allah.
Runtii madaxweyne Cumar Geele waa nin saciima, waa nin odaya si marka loo fiiriyo, laakiin runtii electionkii ugu dambeeyey waanu ogsoonahay wuu khaldamay. Waxay ahayd war meesha waxaa loo baahan yahay dhalinyarada way hadda raggan dhalinyarada waa inay fahmaan siyaasadda waa la isbedelaa, waa in la isbedelaa. Inuu iska fadhiyo iska soo jeedo ma fiicna.
Waayahay.
Hadda dhalinyaradan oo yaryarka oo maskaxdooda curdunka tahay, waxaa fiican inay waddanka ayagu hogaamiyaan.
Waaya,
Odagu intuu odaguna uu noqdo, odaguna uu dabada ka riixo, yidhaahdo experience baan leeyahay sidaan iyo sidaan, ilaa energy baa ka buuxa. Dhalinyaradan oo kale energy baa ka buuxa. Raggii hadda waxaan kuu sheegayaa walaalle, waddankeenna dadkeennu waa dad creative wax create gareeya.
waa sida dhalinyartan oo kale imika waxbay kareeyeen soo ma?
Maya, annaga waxaan u baahannahay raggan oo kale. Uma baahnin Cumar oo kale inuu Soomaaliya inuu hadda horboodo, uma baahnin Xasan Sheekh, uma baahnin Saacid, uma baahnin nimanka Geeska Africa hadda siyaasadda sheeganaya. Waxaan u baahannahay raggan dhalinyarada oo kale aan u baahannahay annaga.
Waayahay, aad baa u mahadsan tahay, waan ku fahmanay. Barnaamijka gabagaba ayuu joogaa, aad baad u mahadsantihiin. Barnaamijka maadaama uu gabagaba joogo, waxaan siinayaa Xarbi Xaashin Cabdillahi Orax. Waan maad aragtay 50 second inaad kelmaddaadi ugu dambeysay tiraahid, sidaa oo kale ma taqaannaa Kidaar Saalax Kidaar. Haya Xarbi.
Bismillahi raxmaani raxiim. Anu maanta horta waxaan u sheegi lahaa ummadda reer Jabuuti, walaalaha reer Jabuuti, inta la isku duubnaado, inta madaxweynaha talada haya maanta inta loo daayo horta waqti shaqadiisa intuu dhamaysto. Wax dad badan baa ka cabanaya soo noqodkiisa ama waxaas, laakiin adduunka waxaa jira wad ama da' waa ku qabata, wixii kaloo la iska iman doonaan. Laakiin maanta shaqadaan dhamaysano, wixiina loo bilaabo horumarka aan dhamaysano, insha Allahu tacaala. De waxaan isku ognahay taageeradaas madaxweynaha iyo ma aragtay aan u joogno maalin walba ya iyo ma aragtay shaqadaas si fiican wada qabno. Talabaad waxaan doonaya intaan Somali Channel intaan u mahadnaqo maanta casuumadaas ay soo casuumeen, iyadoo Jabuutina maanta Somali Channel ummadda reer Jabuuti ay ka tahay ma aragtay laga daawado, aad looga daawado. Aad baad mahadsantahay Xaamud iyo adiyo dhalinyarta ma aragtay kula shaqeynaysa technicianka.
Aad waay, aad baa u mahadsan tahay. Waaya, Kidaar Saalax Kidaar,
Laba shay baan doonaya inaan yara taabto horta. Fariinta ugu horeeyo anoo soo koobaya, fariinta ugu horeysa oo aan dowladda aan u jeedinayo, shaqaday wadayaan, dhismaha ay wadaan, horumarka waddanka Inayna joojin, inayna ay wadaan wixii doonaha laga sheego, iyagu waa inay ku jeedaan had iyo jeer dhismaha wadanka iyo horumarka.
adoo soo koobaya ha.
Talabaadna shicibka waxaan u gaarsiinayaa kasoo qayb gala. Presidentgeenu wuxuu imanayaa 6da iyo 7da bisha soo socota Faransiiska. Xilligaa internetka nagala soo xidhiira, anaka ay nila socodsiin doona si arrimuhu waxay iska bedelayaan.
Waayahay, Mukhtaar Muuse Sheekh.
Anuu kelmad qudhaataan odhan lahaa, waxay weji ma garanaysaa, adduunyadan maxay ahaday de meel walba waxay leedahay maarata waxa la dhahaa target, meel maxay ahaday la hiigsado. Marka maxay ahaday dee dadaalka Jabuuti ma yara, hiigsiguna ma yara. Marka maxay ahaday waxay weji ma garanaysaa in dadaalka maarata meel qudhaata lala wada maro, de maxay ahaday waxna la wada hiigsado wax qudhaata, dee insha Allah nastaa baynu maarata waxna ku hagaagaan biidni Illahi alkariimna, maarata waxba nagama xumaanayan biidni Illahi alkariim.
Waayahay, Jordan Colombi.
Anugu xaggan laba shay baan ka odhan lahaa. Waxaanu madaxweynuhu markuu Faransiisko yimaado 6deeda bisha 12aad 6deeda iyo 7deeda, saaragaa marka la sarku madaxweynuhu laabto, waxaanu qabanqaabinaynaa inaanu dhalinyarta Holland, Faransiiska iyo Belgium iyo Scandinavia inaanu Faransiiska iskugu wada nimaadno, aan xaggaas ku aragno insha Allah.
Waayahay, aad baa umahadsan tahay. Daawadayaal, barnaamijkeeni Jabuuti intaasaan kusoo gabagabeyneynaa. Intaan barnaamij lamid ah ku kulmayna, waxaan igaga tagaynaa asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.